Assalaamu calaykum. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Waxaan wadnaa istikfaartii macaaneed oo khayrka badnayd. Markii laga hadlayo aan soo fariisto, qosol aan ku bilaabo iyo xanuunka ruuxiga, maadaama hore aan uga soo hadalay qof kasta awooddiisa iyo tabartiisa inuu qaato, uusan ummaddaas baraha bulshada ka qaylinaysa uusan dabada ku xiran, cid kastoo ka waalaysana uusan ku xiran u ahayd. Yani kaba kaa waaweyn aadan gashan, kaba kulle eg aad qaadato lambarkoodu yahay. Warka aan sheegayana iyo macaanida istikfaartu leedahay, haddii dee qaado laysku siin lahaa waa kugu siin lahaa, si inta igu dhex jirta aad la dareentaba waa kugu siin lahaa. Ama warka aan wadaba meesha macaanida uu ka dareemayo ama meesha uu ku fadhiyo si aad ila dareento qaadaan kugu siin lahaa. Waan ogahay waa xanuunsantahay, xanuun ruuxiya qabtaa, wax badan ila fahmi mayso, wax badan laga yaaba culays bay kugu yihiin, wax badan laga yaaba in wax kale ay kula yihiin oo ismaqiiqdo tiraahdo waa saasa la sameeyaa, waa la badiyaa, arrimo noocaas. Laakiin warkayga meeshuu dul fadhiyo ee macaanida ku leeyahay saad ila dareento qaadan kugu siin lahaa, laakiin ma awoodo. Laakiin waxaan awoodaa inaan maalin kasta soo fadhiisto aanan kaa daalin oo mar kasta saa kugu dhaho. Waxaan awoodaa inaan codka kor kugu qaado saad u maqasho. Waxaan awoodaa inaan xoogaa hoos kugu dhigo. Waxaan awoodaa inaan ku canaanto meel kasta aad joogto, gabadh iyo wiilkaa tahay. Waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala warka iyo fariinta aan wado uu ku fahansiiyaa, khayr iyo barakaad waa qaadataa, kuguna beddelaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo dhowo marka, Allah ku barakeeye. Dadka xanuunka ruuxiga qaba waxaa laga rabaa inay Suuratulbaqara akhriyaan. Akhrinta Suuratulbaqara ay akhrinayaanna awoodooday ku xiran tahay sidii hore aan usoo tilmaanay. Marka haddaad akhrido Suuratulbaqara, intaadan akhrin laba shay baad ka hormarinaysaa. Labada shay aad ka hormarinaysa waxa weye istikfaartii oo meel kuu taallo oo furo ahba, iyadu waa fure, way furfuraysaa, way macaani bay dareemaysaa. Ma fahanta warka? De waxaan leenahay ninka isboortiga markii uu gelayo garoonka gela, intuusan gelin jimicsi uu sameeyaa, alamiito waa alamiitinaya si hadhowdii markii low dee kubadda waxa laga yaabaa inay mar hore ugu dambeysay ama shalay ugu dambeysay, wax badan baa ka soo waray, cunno fara badan baa la cunay. Marka suu xooga u qaato energy fara badan, jimicsi kubadda ula qabsado, hordhac baa la samaynaya. Kadib markii la bilaabo hawshu dee waa diyaarsan yahay, waayo horuu jirkiisa u furfuray, horuu jirkiisa u furfuray. Ama waxa soo cabo ama ha sameeyo, hordhac bay noqonaysaa. Tanna waa hordhaci weeye. Istikfaartu waa hordhac, furfuraa la dhahaa, nadaamin baakin baa la gelin. Gumaystaha leeyahay xagga kale hawl baa socota, joog adigu nadaam. Mid kale xagga kale max leeyahay soco joog, mid xaasida xagga soo socda joog, hawl baa jirta. Marka u banneeya, waa maamuus, waa lagu maamuusaya, nin sharaf badan baa noqonaysa, ma garata? Waa lagu xaarxaari, way ku xaarxaaraysaa istikfaarta meeshii, saasaa lagu bannayn. Hadhow markaa soo dhammaysana waxaa qaadanaysaa hawshii darandooriga ahayd oo weynayd ee Suuratulbaqara gelaysaa. Marka Suuratulbaqara intaadan akhrin istikfaarta ka hormari. Haddaad awoodi karto inaad kun gaarsiiso, waa maasha Allah, khayr iyo barako, si xoogaa waddadii lagu xaarxaaro, baakin lagaa geliyo, meesha ay kuu noqoto dhag ay kuu noqoto. Horse ma fahmin? Taasaa samaynaysaa marka hadhowdaa guda gelaysaa. Marka iyada markaas lagu xaarxaaro waddadii oo dhag ay kuu noqoto oo qalbiga xoogaa kuu macaanaado, marka xoogaa xamaasadda waa dareemaysaa, xanuunka xoogaa way kaa degaayeen oo kaa degaaya, macaani baa dareemaysaa. Markaasaa ku bilaabaysaa, maadaama waddadii lagu xaarxaaray, Suuratu Faatixa ku bilaabaysaa. Faatixadaad ku bilaabaysaa, ad akhrinaysaa. Marka faatixada aad akhrido, ila waa dariskii moogta lagama tegi kare, tii dariska ayd weeye, dariskii weeye. Marka iyada waa soo booqan, waad akhrin, kadib markaasaa isku sii xiraysaa. Saddexdaa qodob baad samaynaysaa. Markii aayadda ugu dambaysa aad akhrido, macaankaad macaan baad dareemaysaa, macaan baad dareemaysaa, laakiin waa kusii wadaysaa. Haddaad xanuunsato ama aad dareento xoogaa in maskaxdaadu baxbaxayso, ama aad dareento in waa hore dembi aad gashay lagu soo hordhigo, ama aad dareento in dib laguu celiyo, lagu dhaho mustaqbalkii arrimo noocaas saasay noqon lahayd haddaa saas samayn lahayd, ama lagugu mashquuliyo, ama lagugu mashquuliyo waxbarasho ama guur lagugu mashquuliyo, waa isi soo celinaysaa.
Markasta maskaxdaada waxaa ku haynaysaa waddaa lagu xaarxaaray, waddaad maraysaa. Libaaxyada meelaha ka soo dhacdhacaya ka ciyaaya cigooga ha raacin. Waddada way xaaran tahay, tooskaada inaad ataagtaa la rabaa oo jidkii aad qaado. Laakiin ciga dhurwaaga iyo ciga shabeelka iyo ciga yani libaaxa iyo ciga dawacada cigooda ha dhegeysan. Maskaxdaada soo celi xoogaa, waxaad samaysaa khushuuc samay, khushuuc samay. Ilaahay subxaana wa tacaala weynadiisa xasuuso. Haddaad muddo kusii wado, hadday xanuun ruuxiga ay tahay, bisha isbuuca koowaad baad ku ogaanaysaa wixii ka dambeeya. Haddaysan ahayna caada noqonaysa. Isbuuca hadduu kuu dhammaado xanuun ruuxiga ma qabto, caadi aad tahay. Dadka qayb ka mida waa la soo dhoweeyaa oo yani xanuun ma dareemaan, si loo dan leeyahay oo dhib ma laho, bal isbuuca dambe. Marka waa lagu kala duwan yahay. Waa lagu soo dhaweynaya, waa akhrinaysaa, maasha Allah, caada noqonaysaa, laakiin hadhowdii baa lagaa jaraya, ama waa dib baa lagu celin oo suuraddii waa dhaafi oo mashquul arrimo noocaas imaanaya, ama waa lagaa caajis gelin. Say tahayba hadba adigu xanuunkaada ruuxiga qaabka ku dhisan yahayba, isbuuca koowaad tijaabi, yani cafwan, samay oo akhri suuratulbaqara. Markaad akhrido kadib, markaasaa waxa kuu soo baxaysa natiijadii iyo qosolkii. Waana qosli doontaa, waana qosli doontaa. Dadkii aan awoodin iyagu kuma jiraan. Talada intaa qaadato qarha kala dhicin, kuma dalnihi adiga. Ninkii awoodaan u dan leeyahay. Haddaadan awoodin ama aadan aqoon, dhegeyso suuratulbaqara, dhegeysigeeda badso. Markaad dhegeysanayso waa inaad soo jeedaa weye. Adoo qur-aankii akhrinaya, heblooy dabka ma la saara, cunada ma laga dejiye, ciyaarka ma la seexiye, hawsha hawl soconaysa ma aha, hawsha hawl soconaysa maaha. Dhegeysi waxaa la rabaa aad soo jeedo, maqlayso warkaas ilaa uu ka dhammaynayo ama ilaa aad gaadhayso inta adigu tala gashay. Inta haddaad samayso, istikfaarta samayso oo lagu xaarxaaro waddadii, suuratu faatixa akhrido, kadibna suuratulbaqara aad gasho, macaanideeda runtii waa arki doontaa. Hadhowna ducayso, ha ka tegin. Inaad ka tagto lama rabo. Haddii aad awoodi karto oo jaanis aad haysana, inaad istikfaarta samayso, kadib laba ragcadood soo tukato oo aad u soo ducaysataa la rabaa. Kadib suuratu faatixa aad akhrido, faatixada, kadibna aad suuratu baqara akhrido. Iyadana aad bay u fiican tahay, laakiin haddaad jaanis hayso weye. Dad aan jaanis hayn baa jira oo markii maqrib tukadaan oo kale hawshii hadday sunnaystaan iska gelaya dhici karta. Sunnahaba ku darba, ducada ha ka tegin. Haddaba markaad dhammaysana ha cararin oo dee khayr war weyn baa dhammaysa, moogta. Ha ordina, waxaad samaysaa ducayso oo Ilaahay bari: yaa Rabbi, sibaan xanuunsanahay, Ilaahu igu dawey, Ilaahu daawo iga dhig, Ilaahu daawo iga dhig, ma garatay, daawo igu dawey, caafimaad igu sii yaa Rabbi, oo risaaqad ballaaran igu sii, oo guur igu sii, oo Rabbi oo dembi dhaaf igu sii. Yani waxaa allaale wixii aad rabto ku ducayso. Ducadana hal meel ha ku koobinayo, meesha intaas adigu dareemaysa ha ku koobina, ballaari wax badan bata bat. Sa haddaa kusii wado, khayr buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusaaya, barakuu Ilaahay ku tusaaya subxaana wa taala, inaadan ka tegin. Oo waxaad maqli dad waa aragta dhahaya weligay suuratulbaqara kama tegin, maxaa yeelay hal meel buu taaganya, weligii ka tegi maayo, halkaasuu wadaa suuratulbaqara u samaynaya, macaanideeda ku dareemaya. Adaan arki doona gumaysaha qarsoonna muxuu oran doonaa: war waa iga rayseen, war si xun baa i yeesheen, war yahay waxaa ii samayseen yacni talooyin adag aanan ka tallaabi karin, dadkii aan luminayay ee baabi'inayay, dadkii aan qarka ka tuurayay, dadkii aan shaxdooda intaan u dhigo aan u macaaniyo, hadalka u macaaniyo, aan dhaho wax badsada oo aan qar ka tuuro, anoo og awoodooda aan dhahayay, dabinkaa ku soo dhaceen, dadkiibaa iga kala didisa. War dadkii baad awooddooda u sheegteen, awooddu diinta ay yacni inoo sheegtay baa adna aan ka qariyey, aan hilmaansiinayey baad u tusteen oo u sheegteen. Waxaas lahaa arrinta noocaasa ha sameeyo, waxaas lahaa buufis ha qaado, waxaan is lahaa ka shaki geli oo dhe qur-aanka kariimka hadba meel baad aadaysay, shalay Yaasiin baad taagnayd, 80 samaynaysay, maalin kale waxaad taagnayd meel kalead taagnayd. Waxaas lahaa buuq ku furee, ma arrintii aan nooca ahayd ee ii dhisnayd ee aan mustaqbal ka dhiganayay ee aan dadka ku haystay ee xorriyadda aan ugu diidayba maanta aad keentay inaad warka la soo baxdo, aad tiraahdo yaan saa la sab gubanayo baaba'nay.